Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka sideedaad, casharka saddexaad. Waxaanu ku baran doonaa bedka qardhaas. Dhammaadka casharka ardaydu waxay awood u yeelan doonaan in ay raadi karaan bedka qardhaas. Bedka qardhaas waa maxay? Qardhaas waa shaxan fidsan oo leh afar dhinac oo toosan. Dhinacyada iska soo horjeeda waa barbaroole, xaglaha iska soo horjeedana waa isla egyihiin. Bedka qardhaas waxaa lagu xisaabiyaa jidka xeerka hoose. Bedka marka waxaa lagu helaa haafka ama nuska oo lagu dhuftay da'wan oo aan arki doono oo lagu dhuftay da'da kale. Manaa da'wan waxaa laga wadaa waa xagalgooyaha koowaad, da'da labaadna waxaa laga wadaa bedka waxaa lagu helaa haafka xagalgooyaha koowaad iyo xagalgooyaha labaad. Macnaha da'wana loo soo gaabiyaa oo ah xagalgooyaha koowaad, da'da labaadna waxaa loo yaqaanaa xagalgooyaha labaad. Sida noo muuqato marka waa kanaa shaxankii. Waxaan leenahay laba xariiq waaye oo xagalgooyaal lahaa. Labada xagalgooye marka midna waxaa u baxsanay da'da koowaad, midna waxaa u baxsanay da'da labaad. Mana xariiqda ba ja iyo xariiqda xa ta waa laba xariiqood. Mid walba marka waxaa u naqaanaa, haddii aad tan da'da labaad u baxsanay, tanna da'da koowaad u baxsanay. Haddaba xagalgooyaasha baja iyo taxa waa kuwa iska jara xagal quman. Waxay iska jaraan xagal quman mar walba, waxay iska jarayaan xagal quman. Dhinac walba markaa ka fiirisid waa xagal quman. Sameyna afar saddex xagal oo xagal quman. Saddex xagalada ujeedid waa afar saddex xagal oo xagalo quman. Mar kasta kan waa saddex xagal quman, midkaani waa saddex xagal kala quman, midkaani asna waa sidoo kale waa saddex xagal kala quman, kanna sidoo kale waa saddex xagal quman. Waa afar saddex xagal quman oo isla siman. Tusaalaha koowaad, raadi bedka qardhaasta hoose kaas oo leh xagla gooyaasha oo aan u bixinay baqa oo 10 centimeter iyo ra'sa oo ah 12 centimeter. Haddii aan fiirino marka bedkan qardhaas, laba xagal gooye, xagal gooyahan oo loo yaqaano baqa 10 centimeter waaye, xagal gooyahan loo yaqaano ra'sa asna waa 12 centimeter. Waxaa rabnaa inaan soo raadino bedka qardhaas. Bedka qardhaas waxaa lagu helaa nuska oo lagu dhuftay xagalgooyaha koowaad. Marka annaga marka xarfaha inta ah haysano aan qaadan doonaa oo ah ma qaadan doono da'wan, baqa oo lagu dhuftay dhinaca kale oo ah haysano iyo ra'sa. Haddii aan ku bedelano mid walba qiimihiisa aan soo helnay, waa nuska oo lagu dhuftay baqa. Waxaan haysanaa 10 centimeter, sidaa ujeedno waa 10 centimeter. Markii lagu dhufto ra'sana waxaa haysanaa 12 centimeter. Bedka marka wuxuu lamid yahay, haddii aan isku dhufno marka wixii sareyaasha ah, halkaan waxaan ku dhufanayna 10 lagu dhufto 12. Marka hal wax ma bedelayo, waa isla madoorshi. Waa marka waa 10 centimeter lagu dhuftay 12 centimeter oo loo qeybshay labo. Waa 12 centimeter oo loo qeybshay labo. Haddii aan isku dhufno marka 10 lagu dhufto 12 waa meeqo? 10 lagu dhufto 12 waa 120 centimeter. Centimeter ku dhufanay waa centimeter laba jibaaran oo loo qeybshay labo. Haddii aan u qeybin marka 120 loo qeybi labo waa 60 centimeter laba jibaaran. 100 loo qeybi labo waa 60 centimeter laba jibaaran. Haddaba waxaan soo helna waxaa waaye bedka dhan ee bedkaas oo ah 60 centimeter oo laba jibaaran. Tusaalaha labaad, qardhaas ayaa leh xagla gooyaal kale ah 6 centimeter iyo 8 centimeter. Waa maxay bedkiisa? Bedka waxaa lagu helaa marka, bed waxaa lagu helaa nuska.
Maadaama anaga ay haysanin shaxan, waxaan u qaadanaynaa lagu dhuftay xagalgooyaha koowaad oo lagu dhuftay xagalgooyaha labaad. Haddaba bedka wuxuu la mid yahay nuska. Haddii aan ku dhufano marka xagalgooyaha koowaad uu yahay 6 centimeter oo lagu dhuftay xagalgooyaha labaad oo ah 8 centimeter. Haddaba bedka wuxuu la mid yahay, haddii aan isku dhufano lix sideed ku dhufo 48, 48 hal ku dhufo. Marka waxaan isku dhufanaynaa hal hal wax ma bedelo, 6da centimeter ayaan ku dhufanaynaa 8 centimeter, waxaan u qaybinaynaa labo. Haddii aan isku dhufano marka lix sideed ku dhufo 48. Haddii aan inta ku qorno bedka wuxuu la mid yahay lix luto sideed waa 48 centimeter laba jibaaran. Centimeter centimeter u dhufaa centimeter laba jibaaran, kadib loo qeybi labo. 48 haddii aan labo u qeybino waa 24 centimeter laba jibaaran. Haddaba qiimaha bedka oo laga rabo waa 24 centimeter oo laba jibaaran. Leyli. Su-aasha koowaad: xisaabi bedka qardhaas kaas oo leh xagalgooyaasha soo socdo. Haddii xagasha gooyaasha koowaad ee tahay ca a oo yahay 12 centimeter, ba'da oo yahay 14 centimeter, waa maxay bedka qardhaas? Su-aasha labaad: waa maxay bedka qardhaas oo leh xagal gooyaasha kale ah 4 centimeter xagasha gooyaasha koowaad iyo 3 centimeter oo xagasha kale oo labaad? Su-aasha saddexaad: waa imise bedka qardhaas kaas oo dhinacyadiisu yihiin 5 centimeter iyo 6 centimeter? Waa maxay marka bedka lagaa rabo oo bedka qardhaas? Su-aasha afraad: xisaabi bedka qardhaas kaas oo leh xagalgooyaasha 18 centimeter iyo 17 centimeter. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay cutubka sideedaad, casharka saddexaad